Nuur Dhimbiil, ugu horreyn kusoo dhowow telefishinka Bulsho, waananu kaaga mahad celinaynaa wakhtigaaga qaaliga. Boqor Axmed Iimaan Warsame oo aad isku deegaan ka soo jeedaan ayaa eedeymo kala duwan kuu soo jeediyey. Bal hadda sideed u aragtaa eedeymahaasi kala duwan ee uu kuu soo jeediyey Axmed Iimaan Warsame oo aad isku deegaan ka soo jeedaan?
Ku saabsan Axmed Iimaan Warsame, run ahaantii walaalkayow, odaygii wuxuu noqday hasha geela cunta ee cabaada. Taa waxaan walaal uga jeedaa, waar dadka daa ka qabashadeedii ayuu ka cabaadaya. Hadduu bila'aadanka daayo, annaguna daasadamaannaan daba qaadanneen. Nin waalan tolkiibaa u miiri qaba, laakiin walaalkay waxau ku jiraa dameertu geela ha didisee, weliba iyadiibaa sii qurrufleh. War dhibka dadka ka daa, war ummaddanaad maalin iyo habeen la dhex taagan tahay Khadiijo Maxamed Diiriye. War warku xogayaa ma kuugu yimid? War hoy isla xishood, war in uun xayaha ha tuurin. Intaa weeyaan inta uu maanta ka boodayaa. Walaalkay waxa weeye hashii geelayga diidday, geel kale u oloshay, labadaba dab laga saar ee abaahi seegtay weeye. Maxamed Deeqo, intaa waxaan kuugu darayaa, walaalkay waa hasha labada geel jecel. Ma koonfur buu jiraa, ma Somaliland buu yahay? Sanqadhaydu waa mid aad iyo aad u dheer, Maxamed Deeqow. Su'aasha aad i weyddiisana waxaan leeyahay, war ninkaasi ha loo fiirsado. Ninkaasi waxaan kala garan laayahay inuu tiyaatarkii Hargeysa uu ka matalayo majaajillo iyo waxaana inay ka sal yihiinoo sal iyo baar. Sheekadaa waan sixi waayey Somaliland. Bal markaa iga gaadhsii, Maxamed Deeqow. Soo waxbaba walaalkaayoo dhintay walaal looma faano, Maxamed Deeqowe. Bal walaalkay warkiisa halkaa aan horta kelmaddaa ugu soo joojiyo.
Guud ahaan madax dhaqmeedka reer Somaliland ee maxaa tala iyo tusaaleed u soo jeedin lahayd, Nuurow?
Deeqo walaalo, cumaamadleyda, oday dhaqameedyada reer Somaliland waxaan leeyahay, maanta waxa aannu aragnaa una jeednaa in maanta ay dhacday in odayaal dhaqameedkii reer Somaliland sifa ay ka soo baxday la yidhaahdo caanow waxaan ku nacay markaad cadho dameeraad gashay. Dad foolxumo u soo taagan markay cumaamadda degta soo saarteen ay baraha bulshada ka qayliyeen ee inta mikrofoon la hor qabta leh waxaan ahay oday dhaqameed, ee kaga wariyuhuna leeyahay oday dhaqameed reer Somaliland. War Somaliland dhaqankaa ka xumaynina baan leeyahay. Sababtu waa maxay? Cadku qanjirka ku jiraa waa ka mid. Si kale haddaan markaa idiin idhaahdo, qanjirku cadka waa ka mid, meelse kama raaca baan leeyahay. Waar ha ku sheegina oday dhaqameed wax sidii sagagarkii ama qof sillan u hadlaya oo kala garan la maalin iyo habeen, gur iyo gudcur iyo caddana indhahuba geb uu ka yahay. War dadka noocaasa cumaamadda ha lagala dagaalamo. Keliya haddaad si kale u garan weydaan, war bilaa caleeg carrab weyn sideedii iyo marooro meelahaa meeraysanaysa ka soo qaadaan idin odhan lahaa. Carrab weyn iyo marooraha laga soo qaadaan leeyahay. Dadkii taariikhda Somaliland wax ku lehay waa way garanaya hadalladaas waxaan uga jeedno. Marka Maxamed Deeqow, bilaa caleeg, cumaamaddu maanta Somaliland dhulkay kaga dhacday, sharaftiina way naga dhimatay. Bal caanaddaa tabee dabadeed la qabay waa inay shir degdega ka qaataan waxa cumaamadda hoggaanka dalka ka ah wasakhaynaya. Arrintaa meel ha uga soo wada jeedsadaan baan leeyahay oday dhaqameedyadu. Waana baaq aan uga soo jeedinayo carriga Maraykanka, hawadana u soo marinayo oday dhaqameedyadayda reer Somaliland guud ahaan, saasaan leeyahay.
Ugu dambayn Nuurow, adigoo ka faa'iidaysanaya fursaddani, maxay tahay fariinta aad u dirayso guud ahaan shacabweynaha Somaliland?
Maxamed Deeqoo, shacbiga reer Somaliland waxaan leeyahay, adduunka waxa ugu macaanay waa nabad. Nabadda hooyadeed waa caddaalad. Caddaaladdu waxa ay ku timaadaa kala dambayn. Kala dambayn waxa yeesha ummad allahood ka baqaysa, ummad garasho iyo xeel Ilaahay ku mannaystay baa arrintaa kala dambaynta la timaadda. Asaaskuna uu yahay qof Ilaahaysa ka cabsanaya, Ilaahay waa badbaadinaya, xumaha waa ka ilaalinaya. War shacbigayga reer Somaliland haddaad tihiin, maanta waxaan kala garan waayey ninkaan walaalkanna Maalin iyo habeen Khadiijo Maxamed Diiriyuu meesha la taagan yahay. Waar ninku hashii labada geel jeclayd baayee waraabuhu laba gebi dhexdood uu ku gowracay. Garan waayey ninkaasi sawka mamajaajilu ka dhigayaa tiyaatarkii Hargeysa, sawka kule bogos baan soo qaadan lahaayoo 82 qof baan isu keeni lahaayoo anna waxaan mateli lahaa odaygii guurtiga oo war meesha ma tiyaatar baa Hargeysa ka dillaacay? Ninku miyaanu oday dhaqameed Somaliland ahayn? Dhammaan xaal waxaan ka siinayaa oo aan aad iyo aad uga xumahay Bulsha TV oo ah tiifiyada qaranka Somaliland gefka uu kula kacay Axmed Iimaan Warsame, boqorka baalasha. Ma istaahishaan in laydinku tilmaamo amase la ceebeeyo dadka qaranka u shaqaynaya maalin iyo habeen ee hanuunintooda habeen iyo maalin u hadhgeli waayey in aflagaado loogu daro. Aad iyo aad baan uga xumahay oo lagu tilmaamay inay yihiin biidhiqaatayaal. Siduu u hadlay wuxuu uu ka dhigay Bulsha TV inay tahay biidhiqaatayaal. Walaalayaal, bilaa caleeg, raalli arrintaa iyadaa ha laga ahaadaan idin leeyahay. Waxaan intaa ku daraya Boqor Cismaan Buurmadow inaadeer bal hadda waxa weeyaan madaxaanad lahayn inaadeer miirkiisa laysma saaro. Hadday taydaa ahaan lahayd ama meeshuu ka muluqdhaaminaya aan carriga maanta la joogi lahaa, ceebtaasi inaadeer ima timaadeen. Cismaan Buur aw Madoowow, inuu uu ku daandaansado uu kaa dhigta ruwaayad sidii tiyaatarkii Hargeysa ninka muluqdhaaminayoo kale inuu taasna aad iyo aad baan kaaga xaalmarinaya. Dadku oodba ooddii xigtaa, lafba laftii xigtaa lagu kabaabaan leeyahay. Walaalkay Abusufyaan, suldaankaygii, waxaan leeyahay walaalo, nin waalan ceelna ha u qabin, calanla ha u tuurin. Mar labaad baan kuugu celinayaa, Suldaan Abusufyaanow, nin waalan ciilna ha u qabin, calanla ha u tuurin. War walaalkayow, ma ninka maanta ileh ninkuba waa Sawaaxili oo Soomaaliba maaha oo muusanimadii iyo wixiiba iska daayo, Soomaalinimadii xitaa iga saaro kule Ruuli dhinka ayuu la yahay. Maxay walaal, war Hargeysaba maanaa dhinacba u dhaafay intaayna qurbaha ku maqanahay mooyaane. Waxa weeyaan qurbaha ceelkan ku dhashayna waa Hargeysa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin baan leeyahay. Odaygaasi waxa uu sheegay waxaad ka dhigataa naaska walaalkay qabta kolba waa sidaan ka dhigta. Inkastuu u baahan yahay in aanad marnaba aanad ka hadhin warkiisa, warkiisa marnaba ha ka hadhin. Sababtaan midkaa kuu leeyahay, ninbaa waxaa la yidhi, Suldaan Abusufyaanow, war naagtaada maxaad lagiyo barida u siisaa? Wuxuu yidhi, siday reerkayga ugaga baxdo reer islaameedda anay ugu geli. Innagu lag iyo bari siin mayno. Dardaarankeennu waxa weeye baraha bulshada Abusufyaan kaaga soo gudbinayaa, war jeedaalka adaa gudaha joogee la dhac, anna meelahaasa ka soo cawcawranaya. Ciil iyo way reerka maanta wuxuu la dhex taagan yahayna ragga ku daawanaya aakhirow waa laydin weyddiin doonaa ragga ku daawanaya. Markaa Maxamed Deeqow, raalliha layga ahaado halkaas adag kusoo.